Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaari nooca basa furihiisa guddoonsiiyey Guuleed Ibraahim oo horey madaxweynaha deegaanka Soomaalida ballanqaadkaas u sameeyey. Guuleed ayaa abaalmarinta ku mutaystay kadib markii uu hooyo Soomaaliyeed oo bajaajkiisa lacag ku dhexulooday uu lacagtii dib ugu celiyey. Guuleed warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay dareenkiisa ku aadan iyo waxay maanta uga dhigan tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in gaariguu madaxweynuhu igu ballan qaaday inuu maanta igu wareejiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka magaalada iyo dhammaan iyo xukuumadda deegaanka oo dhanba. Dhalinyarada kale wallaahi waad arkaysi maan u malay mada qofka wanaagga sameeya. Marka waxaan ku waanin lahaa inay dhammaantood ay wanaagga sameeyaan oo ay ku dadaalaan. Wallaahi maalin weyn weeyaan, maalin aan aad u faraxsanahay weeyaan wallaahi.
Abaalmarinta Guuleed maanta uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida guddoonsiiyey waxa ugu horreysay lacago kala duwan oo u ururiyeen qurbo joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida si ay u dhiirigeliyaan Guuleed iyo inta la midka ah. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?